Laakiin waa geli kartaa moogtahay. Waxaa laga yaabaa marka meesha aan waa dareemaya meesha inay wariyaasha yihiin waana la tiri badan yahay. Haddaa adiga geshina koobka waa gela. Meeshan waa ujeedaa shubka jay geliga.
Bismillah, kalarka kaala arag. Hotelkaa la raayaa.
Haye. Haye, ninkaana gudbaay kodh. Ninkaana gudbaa ku cibro qaat yaa fiiriya qaab.
Muse.
Haka ninka raba inuu galo marka.
Muuqaalka haddii haysano gudaha ugu baahan muuqaalka aqoonsiga
Waa okay soo ma? Ah.
Ha.
kaamirada loo kala
Ha. Baran ka bixi.
waa ka yareynaya soo fadhaa
Ha. May ka bixi.
adaa fahmaya bas
Inta fahma kalarka.
kalar nadiif aan rabaa
Ha.
haba xagga u sikeeyo.
Nuna soo gelinaa.
Ah, makaan marka annaga nala sugaa.
Ha.
Gudaha u tilaabi kartaa haddii gudaha ay muhiim weyn ay ku leedahay.
Gudaha wax muhiim ah meesha haddii checkpointiga waa aragtaa muuqaal.
Haye, ninka laayo level.
Aba ama hul khatar abkan.
Waa kana horti maxay?
Saaxiib xayrka
Astaanta booliska.
Allah ka kaarta badan niman.
looga moola soo qaato meel dagaal mamnuuc ah. Kaale kaale meesha ugu astaanta fiican background horta ugu fiican kana la aqoon karaa maano.
Maxaan ka qaaday sida arki jiray.
Meesha hal usii gudba dhib male, hal usii gudba ma ogoyn, hal gudba loo
Ha. Difaaca hore dowladda waaya oo la jiiray.
Kan ka hor maalinkii waxa keenay.
Maya, saas macnaha warbixinta.
Ha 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 ha, saciidi laga saaro waa
Ha. Ka bax kan.
madaxay qabsan kartaa meesha la dhex geeyay meesha waa ku darsada warkeeda. Ina waxaan dhahay xarag shabaab mujaahidiin tira suxufiyiin ay keentay meesha ya warkadiisi waa caddeyn.
Ha.
Hal xabo oo duubis fiican meesha laga qabsado.
Meeshaa taagan.
Asaa laga rabaa.
Nimana been loo sheegay.
Maya, waa idin taasiinaya horta awal. Hoogaa waxaa la yidhi wariyaashu waxbaa ka dhaawac.
Hama wax yar malaya dhalooyin ama galgal bis xaqeena waa qaadan.
Ya miraayada yar yari dhalooyin meel
Ani waa iska seeloo dhawaami jirnay, waa iska caadooyo.
ya maya, aniga u taasiinaa maanta waxaan leeyahay hoogaa miraayada hadday galeen rag baaba maogtahay birageli jiray madfac ya oo maxaa been maa laidin sheegay rag madfac
Ya.
Waa dhaawacay Afrikaan dhaawacay.
yaqaan ya
Halis waaye, dhabarka ku dhaawacmay xataa daawadiisa.
keliya waxaan leeyahay
Ha.
Daawadiisa isku qabsan.
Soomaalidu waxay dhahaan sadar muuqdo su'aal ka dhan waa dhamaatay marka.
Sax. Waa bilaab karaa soo ma?
Diyaaran ha.
Abu.
الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, mahad dhammaanteed muuminiinta iyo muslimiinta qalabada iyo sarraynta siiyey, gaalada iyo inta raacsanna liidnaanta iyo khasaarada dul saaray. Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaad maanta indhihiina kusoo aragteen goobihii ay hore u deganaan jireen gaadiidka kufaarta, kasii horna ahaan jirtay gaadiidkii booliska Soomaaliyeed, laakiin muddooyinka dambe ay deganaayeen kuwa loogu yeero gaadiidka kufaarta ama gaadiidka gaalada oo ah murtadiinta iyo kuwa raacsan. Maxaa yeele waxay gaadiid u yihiin oo rarta oo dusha ka saaran waxaa weeye gaalada kiristanka ah ee AMISOM iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo wixii kasii dambeeya o dhan. Marka Ilaahaygii subxaana wa tacala gaadiid gaalada naga adkaysiiyey, noogana kiciyey meelihii ay saldhigyada u ahaa ayaa mahad iskale. Waxaa maragma doonta ah oo aad indhihiina kusoo aragteen in xeradii gaadiidka meeshii la dhihi jiray maanta ay mujaahidiinta gacantooda ku jirto, mujaahidiintuna ay ka gudbeen waxyaabihii ay ugu yeeri jireen kilometer zero iyo waxa la midka ah oo ay rabeen ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah inay ku kala qoqobaan oo ay ku kala geeyaan. Laakiin falilah alxamdu, ilahi subxana wa tacaala makrigoodii waa celiyey. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaan leenahay marka ummadda shacabka muslimiinta oo bishaaraysta meel kastoo aad joogtaan, khaasatan kuwa Muqdisho joogo bishaaraysta. Waxaa soo yaraanaya oo soo gabagaboobaya dhulkii ay kufaartu haysatay ee dadka muslimiinta ay ku gumaysan jirtay, waa soo yaraanaya maalin maalinta ka dambaysa insha Allahu. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa weliba baryo maca raja ah in inta dhimanna uu noo dhammaystiro asaabiicda iyo maalmaha iyo bilaha soo socda haddii Ilahina subxaanahu wa tacaala. Guud ahaanna waxaan leenahay shacabka muslimiinta ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taqwadiisa iyo towbadiisana badiya. Ee khaasatan mujaahidiinta waxaan leeyahay mahma Ilaahay guul idin siiyaba usii dhowaada Rabbi subxaanahu wa tacaala, raadigelintiisa iyo maxay aheeday Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaadashadeeda, tawaaduca iyo maxay Allah usii dhowaashaha sii badiya insha Allahu, si inta dhiman Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaana noogu dhammaystiro. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Bes waay.
Waa mahadsantihiin haddii waxaa soo gasheen
Sheekh Mukhtaar oo socdaan rabnaa marka.
Waa juhdi badan.
anoo socdaa ma soo galay, ma garguurdan soo galay.
Intaasaa ugu filan.
Insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa marka meelahan aad soo aadaysaan ogaada hadday gaala idin tirisay manaaro qaar aad qaadeen shaki igama jire idin tiri dhexdhexaadaa jira ma jira wax dhexdhexaad buushaabaan yiri sooma ya Markaad meelahan soo galaysaan hadda qaarkiina dhaawacan, niyeysta inaad islaamka u shaqaynaysaan, muslimka u hiilinaysaan oo gaalada fadeexadeed aad soo bandhigaysaan.
Magaalada
Haddii maanta mid idinka shahiidi lahaa, meel gooniya lagu aasi lahaa, qabrigii weriyaha un baa lagu.
Saaxib, abiyara waa maxay?